Waan ku jeclahay. Waan ogahay layaab ayay kula noqonaysaa, laakiin aniga xaggayga aad ayay qaali iigu tahay. Waxaan isku dayay in aan ku soo dhowaado, laakiin waxaad u muuqataa qof iga fogaanaya oo meel kale ku sii jeeda. Si walbo aan kuu dareensiiyey sida aan kuu jeclahay, meel kale ayaad iigu mashquulsan tahay. Wadnaha ayaa i dhaha dhag marka aan ku soo waco, balse aad iiga jawaabin wicitaankayga. Waxaan isku dayay in naftayda aan kuu hibeeyo, laakiin waxa aad u egtahay qof aan diyaar ii ahayn. Fadlan ii oggolow in aan kula qaybsado waqtigaaga. Waxaan kula hadlayo waa aniga oo ah Alqur'aanul Kariim. Xasuuso, waxaa kaa codsanaya in aad asxaabtaada gaarsiisid. Fariimaha ay inoo soo diraan asxaabteena waan aqrinaa mar walba, laakiin imise jeer ayaan furnaa kitaabka Qur-aanka si aan u aqrino fariinta Alle? Haddaad walaalkaada khayr la jeceshahay, gaarsii. Haddaad se walaalkaada la jeceshahay camal xun, ha gaarsiin. Taasi adiga ayay kuu dhibaysaa, waayo adigaba ma jeclid in lagaa qarsado khayrka.